Bishii May 25-keedii sanadkii 1963-dii ayay Soomaaliya waxay ka mid noqotay dowladihii ugu horreeyay ee Afrikaanka xorta ahaa ee sameeyey ururkii loo yaqaanay The Organization of African Unity, kuwaasoo markii dambena magaca laga bedeli doono. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa waagaasi waxay ka mid ahay wadamadii hormuudka u ahaa asaasida ururkaasi. Isla ururkaas ayaa haatan waxa uu u muuqdaa in uu noqday ama isku bedelay golo mar walba Soomaaliya loogaga heeliyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadka 1991-dii, iyadoo wixii intaasi ka horreeyey dowladdii Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu awooda badnaa, marna xataa lagu qabtay shirkiisa magaaladii xarunta u ah dalka Soomaaliya ee African Pearl ama Indian Ocean Pearl, magaaladaasi oo ahayd xarunta dalka ee Muqdisho. Marka hore dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aynu ku eegi doono sida ururka African Union ugu ceeboobay in uu Soomaaliya uu ka qabto gardarooyinka iyo foolxumooyinka ay ku hayso Etoobiya, kaasoo Etoobiya baryihii ugu dambeeyey oo dhan usoo tafaxaydan tahay inay inagoo indheheenu shan yihiin ay goosato dal kale. Balse marka horeyse aan ku bilaabo taariikh yar oo kooban ee bishii May 25-keedii sanadka 1963, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa loo xushay inay wadamadii Afrika ee xorta ahaa isugu yimaadaan. Waagaasi qaramada Afrika 32 dal ayaa xor ahaa, waxayna markaasi ugu baaqeen ururkaasi inuu yahay ururka midnimada Africa, The Organization of African Unity. Ujeedada ugu weyn ee midnimada Africa markaasi waxaa loola jeeday ma ahayn in wadamada Africa laysku daro oo iyagu ay wadan isku noqdaan, laakiin waxay ahayd inay wadamada Africa u midoobaan sidii loo xoree lahaa walaalahoodii kale ee gumaystuhu uu dul yururay iyo sidoo kale sidii Afrikaanimada loo noolee lahaa, cod midaysanna ay u yeelan lahaayeen. Hase yeeshee, wadamadii Afrikaanka ahaa ee xoroobay islamarkaana xorta ahaa sanadahaasi horaantana ilaa iyo sanadkii 1950 iyo dhowrtii soo xoroobayay, marka laga reebo dalkan Ethiopia oo iyagu kuwa biiray iskuna dhiibay aragtiyadii foosha xumeed ee wadamadii reer galbeedka reer Yurub iyagu gumaystaha, kadib markay ka qayb galeen shirshareedkii ka dhacay magaalada Berlin sanadkii 1884-tii ee Afrika lagu qeybsanayay. Haddana mar kale in Addis Ababa loo xusho in laisugu yimaado macno gaara ayay sameynaysay, waayo waxaa loo arkayay Addis Ababa magaalo taariikhi ah, islamarkaana ay dowlad guun ah oo wax kastaba ha mudata ee Afrikaan uun laga dugsanayo ay ku dhaqan yihiin. Marar badanna hogaamiyaashii halkaasi joogay oo kamid ahaa markaasi Xayle Salaase waxaa loo arki karayay in ay aaminsanaayeen aragtida ka weyneed in ay sii ahaadaan iyagu gumaystay, balse ay ku biiraan loolanka iyo ololaha loogu jiro in wadamada kale qaaradda la xoreeyo. African Unionka haddaba markii dambe sanadkii 2002-dii ayaa magaca laga bedelay, waxaana magaca loogu bedelay markaasi oo laga soo tegay magacii loo yaqaanay OAU, waxaana loo bedelay AU oo markaasi laga wado markaasi African Union. Taasi waxay dhacday sanadkii 2002-dii, waxaana ujeedadu uu ahaa in markaasi wadamadaasi ay noqdaan wadamo u dhigma sida wadamada EU oo kale ama European Union oo kale. Inkastoo dhowr hindiso oo waaweyn ay yimaadeen, haddana waxay noqdeen kuwo Afrikaanka laftooda ay fashilinayeen. Madaxweynihii dalka Libya Mucamar al Khadaafi ayaa kamid ahaa dadkii keenay aragtiyaha ku aadan in qaaradda Afrika loo sameeyo lacag u dhigantaa tan ay isticmaalaan dalalka reer galbeedku, waxaana la aaminsanyay in waxyaalihii uu gebi ahaanba laga qoonsaday ama se ugu dambeyntii u dambeysay uu sababsaday inay kamid ahayd inuu Afrikaanimada doonayay inuu isku keeno. Xataa mar ayuu wuxuu isku dhigay inuu noqdo boqorka Afrika. Haddaba ururkaasi sanadihii ugu dambeeyey markii dowladnimadii Soomaaliyeed soo noqotay, dad badani waxay aaminsanaayeen in wadamada Afrika ay dhab ka tahay inay Soomaaliya inay dowlad noqoto ay rabaan, kadib markii ay arkeen in ciidamo loo soo diray. Laakiinse ciidamada loo soo diray African Union la baxay mission, hadeertana loo yaqaano ATMIS, ma ahayn kuwo wax ka taray inay dowladnimada Soomaaliyeed daadejiyaan iyo inay dalka xoreyntiisa qayb ka noqdaan, bal waxayba ahaayeen kuwo iyagu mar walba ka dhiganayay maxmiyad ay Soomaaliya lacag ay ku sameeyaan iyo dhaqaale aada xoogan. Dad badani waxay aada uga niyad jabeen sida ciidamada wadamada Afrika uga socday aysan wax tallaabo ah oo dowladnimada Soomaaliya horey usii qaadaysa aysan u sameynin. Sidoo kalena waxayba geysanayeen gafaf badan oo ay Soomaalida ka geysanayeen dhulkooda. Qaarkoodna waxay si hoose ula shaqeynayeen nidaamka Al-Shabaab iyo ururada kale, halka kuwo kalena ay ku lug yeesheen ganacsiyo sharci darra oo ay kamid tahay dhuxusha iyo agab kale Soomaaliya laga boobo. Qaarkoodna waxayba samaysteen beero iyo hantiyo kale, waxayna mar walba lacag kaga qaadanayeen oo arrintan ay dhaqaale aada weyn kaga sameynayeen wadamada reer Yurub ay u sheegayeen in ay argagixiso kasoo jijiy leedahay Soomaaliya. Markii haddaba Soomaaliya wadamada kale isqabqabsadeen, waxa ay African Unionka uu u muuqday mid mar walba mar ka dambaysa Soomaaliya dhabarka usii jeedinaya. Arrimaha ayaa soo shacbaxay sanadkii 2020-kii ilaa 2019-kii intii udhexaysay 2021-dii, waayo xilligaas ayay Soomaaliya ahayd markii ugu horreysay ee wadan isqallaceen. Inkastoo markaasi xitaa Jabuuti oo Soomaaliya dad ahaan ugu dhoweyd iyadoo xitaa ay dhabarka u jeedisay Soomaaliya, haddana dowladii Soomaaliya wixii iska caabintii ay ku samaysay dowladda Kenya waxa ay gebi ahaanba noqotay mid ay Soomaalidu guusha ku Raacdo, waayo Kenya kuma aysan guuleysan maxkamadii in laga soo celiyo kiiska. Sidoo kalena Kenya kuma aysan guuleysan wax aan ahayn inay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay kursi tiraan. Laakiinse marka la eego guusha dhinaca diblomaasiyadeed ee wadanka Soomaaliya ayay raacda, waayo inkastoo Farmaajo la kursi tiray, Farmaajona wuxuu kursi tiray kuwii garabka markaasi Uhuru Kenyatta ahaa, waana isla go-een oo labadaa qolo isla baxeen. Markaasna waxaa la xasuustaa in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo talada hayay uu u tegay madaxweyne Farmaajo isagoo ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuuna doonayay inuu u sheego in dowladda dalkaasi Kenya erge ahaan laga qabto. Laakiinse dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa si dadban ola safatay dowladda dalka Kenya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa go-aansatay inay isticmaasho cadaadiskeeda tabarteeda ee dhinaca diblomaasiyadda, waxaana cilaaqaadka xidhiirka hawada iyo qaadka iyo jaadka iyo wax walba ka jartay dowladda Kenya, waxayna taasi keentay inay qiimo aada u sarreeyo ugu kacday xisbigii talada hayay ee Kenya ee loo yaqaanay xisbiga taxaalufka ee weynaa, kaasoo xataa hogaamiyahooda Raila Amolo Odinga oo musharax ahaa, islamarkaana labada qowmiyadood ee ugu badan si guud dalka Kenya ay ku midaysnaayeen afka ciidda loogu daray. La ajliga wax loo arki karaya in gobolka Meru iyo gobollo kale ay ka codeeyeen kolkii Soomaaliya ay kaga adkaatay arrintaasi. Haddaba bilihii ugu dambeeyey ama labadan bilood hadeerto tay dhamaatay iyo tan hadeerto aynu ku jirnay gebagabada ah, Soomaaliya waxaa soo food saaray culays kale, isla markaana Etoobiya oo dhigaheeda wadata ayaa damac aada u guracan lasoo banbaxday. Ethiopia waxay doonaysaa inay qeyb wadanka Soomaaliya kamid a goosato, waxayna si cad oon gabasho lahayn u rabtaa inay yeelato bad aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Digninihii aynu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan bixinaynay waxay ahayd inay isweydiiyaan Soomaalidu hadday fogaan arag ay yihiin, waa maxay sababta ay Etoobiya ciidan badeed u samaysanayso, islamarkaana agab ciidanka badda ay isugu dubaridinayso badba ma lehe? Ogobe, Ethiopia waxay doonaysaa inay kirkirato, raadsato, isla markaana ay u diyaargarowdo dagaal weyn oo ah inay dal dhan qeyb dhan iska sheegato. Inkastoo ilduufku uu Soomaalida dhexdeeda ka yimid, islamarkaana qaar Soomaaliya ay kusii dhacad yihiin arrintaas inay sax ahayd, haddana sax maaha markaad akhrido buug kasta iyo kitaab kastaba, sababtoo ah in dhul calaamadsan oo kilometers ku qoran af ahaan inaad u calaamadiso dal aad daris tihiin, islamarkaana aad og tahay halistiisa fog iyo tiisa dambe, taariikhdiisii horena aad la socotay inuu ahaa weligii aliiba, waa arrin qof kasta oo xataa aan ahayn markaasi aqoon-yahan uu garan karo. Waa laba laba ku dar waa afar. Haddaba ururka African Union wuxuu hadeerta u eegayay mid ku fashilmay. War mutiyeedkii labaad ee arrintan ay kasoo saaraan waxay u eeg tahay inay sheekadoodu tahay Calina garle, Caydiidna garle. Ururka waxaa laga rabay inuu qaato door shariifa oo marka u horeysa ay ku kala cadeeyaan xaq iyo baadil, oo ah in la ilaaliyo shuruucda wadajireed ee qaramada. Tusaale ahaan, axdiga qaramada waxaa ku qoran inaan dalla dal kale farageli karin. Dal Afrikaanihi dal Afrikaana kuma xadgudbi karo madax banaanadiisa iyo soodimihiisa ayaa kamid ah charterka golaha qaramada Africa. Taasi Etoobiya ayay noqotay, islamarkaana waxay ahayd inay si toosa arrintaasi uga dhiidhiyaan, islamarkaana ay u caddeeyaan ugu yaraan xaqa oo ay u sheegaan Ethiopia inay tahay dalka iyagu gaarka u ah gardarrada, islamarkaana xadgudubka sameynaya. Talabaadna waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey warka ay soo saareen ee ay kaga jawaabayeen si guud waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhacay 48 saacadoodii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa, kadib markii madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu hiifay laguna haaraamay si aada u falxun ay dowladda Etoobiya ay ku wajahday isaga iyo waftigiisii iyo shaqsiyan inay halis geliyeen iyo inay si aada iyo aada u dhaqan xun oo ka baxsan curfiga diblomaasiyadda iyo sidoo kale hanaanka dhinaca nidaamka dowliga ah iyo dowladaha dariska ah iyo dal martigeliye u ah urur caalamiya noocaas oo kale ah ay suubiyeen. Midowga Afrika waxaa laga sugayay inay dowladda Etoobiya ay ku tirtirsiyaan inay bixiso raaligelin rasmi ah iyo inay sidoo kale ayagu ay cudurdaar ka bixiyaan. Waa run, ayagu shaqo kumaysan lahayn wixii ay Etoobiya samaysay, balse waxa ay shaqada ku leeyihiin waxaa weeye ee cad in ay qaataan doorkooda markaasi sharciga ah oo ah inaysan dhexdhexaad ka noqonin gardarooyinka ay sameynayso Ethiopia. Balse taana waxay u ekaatay inay kusoo gabagabeeyeen Caydiidna gar leh, Calina gar leh, waxayna labada dalba ugu baaqeen inay isdejiyaan iyo inay la xushmeynayo. Yaa la xushmeynaya? Yaase wax xushmeynaya? Yaase xushmada ka tegay? Yaase gardaroonaya? Yaase indhala-aan iyo khaladaadka waaweyn ee madax markaa wada? Waa Ethiopia iyo Abiy Axmed ee damacdoonka, waana isaga qofka doonaya inuu Soomaaliya ku habsado dhulkeeda, sidoo kalena doonaya in madaxweynihii Soomaaliya isagoo Soomaali ku xumeynaya, isaga laftiisana uu ka ishaaqsanay kadib markii madaxweynuhu si iskiisa oo hubanti la-aan uu madaxa isugu tuuray dalka Ethiopia uu ku dhibaateynayo. Si kastoo ay noqotaba, Midowga Afrika hadeerto wuxuu u eegayay inuu macna beelay. Haddii dhowaan ay qaar kamid a ururada multilateralka loo yaqaano ama ururada waaweyn ee dunida ay marmar ka dambaysa ay sii magac dilmayaan, kana wuu raacay. Qaramada Midoobay ayaa horey qiilqiil ugu jirtay, ururadii xuquuqul insaanka iyo kuwii lamidka ahaa ayaa burbur ku dhow. Golayaashii kale sida maxkamadaha ICJ iyo ICC ayaa iyaguna qarka u saaran in albaabada lasugu dhufto. Kanna wuxuu u egyahay mid galbaday. Amaan Allah.